Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Xildhibaan hore Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku qaabileen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo xukuumadda iyo dadweyne kaleba. Fahiima Quuje oo hadal ka jeedisay munaasabadda soo dhaweynta ayaa sheegtay in ay si cad u go'aansatay inay dib ugu soo laabato Somaliland, iyadoo ku adkeysatay in aanay qarin doonin aragtideeda. Waxayna sheegtay in ay tahay gabar reer Somaliland ah oo ku dhacday dulmi, islamarkaana duruufo hore ay ku kalifeen in ay qaadato mowqif ka duwan kan ay maanta taagan tahay. Waxay sheegtay in markii ay tagtay deegaanada ay colaadu saameeyeen ay u tagtay sidii ay dadkeeda u garab istaagi lahayd, balse markii dambe ay ku qanacday in xaalka ugu habboon uu yahay in dib ay ugu soo laabato Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayday in is hor istaag ay ku sameyso imaanshaha xildhibaan hore Fahiima Yuusuf Quuje Somaliland, isagoona ku eedeeyey in xitaa ay isku dayday afduubkeeda xilli ay ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Sandheere ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii markaasi aanay Fahiimo Quuje u gaari lahayn Hargeysa. Waxa uu sheegay in Somaliland ay hayso xog muujinaysa in la isku dayayay in la afduubto, inkasta oo aanu soo bandhigin cadeymo dheeraad ah oo arintaasi la xiriirta ama xaqiijin karta. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in soo laabashada Fahiimo Quuje ay leedahay muhiimad siyaasadeed iyo mid bulsho, isagoo markaasi xusay in dib ugu soo noqotay dalkeedii, islamarkaana ay mowqifkeedii hore, islamarkaana xaq ay u leedahay in si sharaf leh loogu soo dhaweeyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay horey usoo martay colaado sokeeye, balse bulshada ay ku guuleysatay dib u heshiisiin, isaga oo tilmaamay in arrinta Fahiime aanay ka duwaneyn geedi socodka. Waxa uu intaa ku daray in iyada iyo bulshada reer Laascaanood ay yihiin dad reer Somaliland ah. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya maalmo kadib markii Fahiimo Quuje ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn, islamarkaana ay dib ugu soo laabanayso qarannimadeeda Somaliland iyo qadiyadii ay markaasi aaminsaneed. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaanka Laag ee gobolka Bari kadib markii uu iska horimaad halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan PSF iyo ciidamo taabacsan Daraawiishta Puntland. Xiisada ayaa la sheegay in ay bilaabatay markii ciidamo ka tirsan PSF oo ka yimid Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo u dhow deegaanka Laag, taas oo sababtay ismariwaaga iyo rasaas kooban oo labada dhinac ay isweedaarsadeen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in rasaastaasi ay hakad gelisay isku socodka gaadiidka ee mara wadada deegaanka, halka shacabka ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xaaladda amni. Ilwareedyo ayaa sheegaya in labada ciidan oo ay muddo isku horfadhiyeen deegaanka, ha yeeshee ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland ama taliska ciidamada oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee iska horimaadkan ama khasaaraha markaasi ka dhashay. Dhanka kale, ila amni ayaa sheegaya in wadahadalla dhex maray saraakiil ka tirsan taliska Daraawiishta Puntland iyo saraakiil ka tirsan PSF lagu heshiiyey in la dejiyo xiisada. Sida ay sheegeen ilo xogaal ah, waxaa lagu heshiiyey in ciidamada PSF ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso, tallaabadaasoo lagu soo afjaray xiisadii ka taagneyd deegaanka Laag, lagana hortagay in ay isku bedesho dagaal xoogan oo dhex mara labada ciidan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tacsi tiraanya leh u dirtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka Algeria kadib dab qabsaday xarun lagu daryeelo caruurta agoonta ah oo ku taala degmada Mahmadiya ee duleedka caasimadda Algeris, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 12 qof iyo dhaawaca 19 kale. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay murugada la wadaagayso dowladda, hogaanka iyo shacabka Algeria, islamarkaana ay garab taagan tahay qoysaska iyo helada ay caruurtoodu markaasi ku geeriyoodeen musiibada halkaasi ka dhacday. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dhacdadan ay tahay mid murugo weyn leh, iyadoona u dirtay tacsi iyo taageero shacabka Algeria, Xilliga adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn Alle subxaana watacaala uga barisay ehelada iyo dhibanayaasha samri iimaan in uu siiyo, dadka dhaawacmana caafimaad degdeg ah ayay u rajaysay. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay kiiska Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo kamid ahaa eedeysanayaasha ugu waaweyn ee fadeexadda musuq maasuqa ee Failing Our Future, kadib markii 16-kii Luuliyo si rasmi ah loogu soo wareejiyay Soomaaliya loona geeyay gobolka Minnesota si ay u wajahdo ama u wajaho dacwadda federaalka. Xafiiska xeerlaaliyaha federaalka ee Minnesota ayaa sheegay in Ciidle oo 42 jir ah uu wajahayo 31 dacwadood, kuwaas oo ay ku jiraan khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, isla mar ahaantaana lagu sameeyey lacago badan oo dowladdu ay markaasi u qoondeysay in lagu caawiyo dadka danta yar iyo caruurta nafaqadarrada ah. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in soo qabashada iyo wareejintiisa ay ka dhalatay iskaashi dhexmaray hay-adda baarista federaalka FBI-da iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.